أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Xadiidka goormaa la diiwaaniyey? Mustakhrajaadka axaadiidta iyo tadwiinkooda iyo wixii raaca yuu rabaa halkan inuu uga hadlo. Masalatun haadihi midaani masalatun masalo weyn. Awalu jaamici lxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamirun lahu Cumar. Wuxuu yidhi awalu jaamici lxadiidi, xadiidka iyo walathari atharka labadooda iyo khabarka saddexdooda waa soo marnay inay isku mid yihiin. Awalu jaamici lxadiidi, xadiidka iyo walathari atharka kan kulmiyey midka ugu horeeya, cid diiwaanisa ciddii ugu horreysay axaadiista, Ibnu Shihaab wey. Waa imaamkaas Ibnu Shihaab la yidhaha, Imaamu Zuhri. Cumaru xaal Sayid Cumar waa Cumar bin Cabdilcasiis, aamirun mid faray uu yahay lahu Ibnu Shihaabka. Wuxuu leeyahay alkhaliifatu Raashid Cumar bin Cabdilcasiis Alumawi ayaa wuxuu faray Ibnu Shihaab inuu xadiidka nabiga diiwaaniyo sala Allahu calayhi wasalam oo uu qoro, diiwaan gelsho. Marka cid diiwaan gelisoo kulmisa axaadiista waxaa ugu horreeyay Ibnu Shihaab, waxaana amray khaliifkaas. Awalu jaamici lxadiidi, xadiidka iyo walathari atharka kan Kulmiye midka ugu horreeyay Ibnu Shihaab. Cumaru xaal Cumar bin Cabdilcasiis aamirun mid faray uu yahay lahu Ibnu Shihaabka fii jamci lxadiid. Marka su-aasha ah goormaa la diiwaaniyey axaadiista, waxaa la diiwaaniyey calaa ra'si lmia, khilaafadii Cumar bin Cabdilcasiis Alumawi yaa maaragtay la diiwaaniyey oo isaga amray. Ciddii markaas diiwaanisana Imaamu Suyuudi wuxuu ku sheegay inuu Ibnu Shihaab yahay oo Cumar amray. Wa awaluljaamici lilabwaabi jamaacatun fi lcasri duqtiraabin kabni Jurayjin wa Hushaym Maalikin wa Macmarin wa waladi lmubaaraki. Wa awaluljaamici midkii kulmiyey axaadiista kii ugu horreeyey biikhtisaarin, halkaasaan kugu celiyey biikhtisaarkoo dambeeya. Wa awaluljaamici kii kulminayey lilabwaabi abwaabta, alabwaab alxadiidiya abwaabta la yidhaahdo kii kulminayay kan ugu horeeyahay oo alifa jamaacatun jamaaca wey. Waxaa ugu horeeyey buu leeyahay qolo maaragtay axaadiista alabwaab alxadiidiya. Abwaab alxadiidiya macnihiisu waxa weeye baab alcibaadaat yaa la leeyahay. Markaas axaadiista ku taxalluqda cibaadaadka, soomkii iyo salaadii iyo xajkii iyo ku tacalluqda lagu kulminayaa. Baabulmaghaazi ayaa laleeyahay. Markaasaa duulaamadii nabigu duulay sala Allahu aleyh wasalam, kuwii uu dadka diray, waxoo dhanaa lagu xusayaa. Abwaabtu waa sidaas, alabwaab alxadiidiya macnaheedu waa sidaas. Marka kitaab jamciya ciddii lahayd waxaa ugu horreeyu yidhi waa awaluljaamici kii kulmiyey lil abwaabi abwaabta xadiidiyada kii ugu horreeyey jamaacatun waa jamaaca, jamac dhan weeye. Jamaacadaasoo fil casri zamankii dhexdiisa ahaatay, fil casri alwaaxidi, fil casri duqtiraabintaas lafteeda waa lagu tacalujin karaa. Jamaacadaas jamacaasoo jamaacadoo bimacna aljamci oo u milicsanaa, markaasuu duu maaragtay sifo uga dhigay. Jamaacatun jamaaco weeye, waa jamac, jamacaasoo duqtiraabin dhowaansho u saaxiiba fil casri zamanka uu isaga dhowaado. Shuyuukh isku zaman ah oo hal casri ku jira, azamanu waaxid, yacni almi'atu thaaniya, qarnigii labaad dhexdiisa yay ku wada jireen. Jamaacadaasaa marka oo aimada ka mid ah ayaa ugu horreysay wax abwaab alxadiidiya maaragta kulmiya, iyagoo marka suuraynaya. Wahum jamaacaduna kabni Jurayj, Cabdilmalik ibni Yunus ibni Jurayj weeye oo reer Maka ahaa, wa Hushaym ibni Bashiir oo Waasid, reer Waasid oo ahaa, wa Maalik, Imaamu Maalik ibni Anas.
Oo isagu ahaa madani, reer Madiina. Wa Macmarin, Macmar ibni Raashid oo Yamani ahaa. Wa waladilmubaaraki, Cabdullaahi ibnu Mubaarak oo reer Marwa.
Kitaab maaragtay jamcinaya axaadiista saxiixa keliya, kitaabkiisa waxaa la yidhahdaa Saxiixu Lbukhaari. Wa awaluljaamici, mid kulmiyey kan ugu horeeya, biikhtisaarin, gaabsashana ku kulmiyey, cala saxiixi, xadiidka saxiixa korkiisa lagu gaabsado, faqad oo keli ah, Albukhaariyu, waa Imaamu Lbukhaari, iyo wa Muslimun, Imaamu Muslim, labadaa saxiix. Alimaam Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri saxiixiisa, xaala kownihi imaamu Muslim min bacdihi, min bacdi Albukhaariyi, Imaamu Albukhaari kadibti oo ahaaday, oo Imaamu Albukhaari yaa u horeeyey, Imaamu Muslima haddana ku xigay wey. Macnuhu waa sidaas. Waayahay, labadooda marka, labada saxiix, Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim, labadooda keebaa fadilan oo sarreeya? Markaasuu yidhi: walawalu, kan hore waa Kitaabulbukhaariy iyo mutasilka ah oo saxiixa ah. Walawalu, kan hore yaa afdalu, fadli badan buu yidhi, fi saxiixi, fii asaxiyati asaxiixi, xadiidka saxiixa ah saxiixnimo badashadiisa waxaa fadli badan buu leeyahay Kitaabu Lbukhaari. In jaraynaa, haddaan ku soconno, cala asawaabi, qowlka toosan, alqowl sawaab, haddii aan maaragtay ku soconno, labada saxiix Bukhaarigaa fadli badan buu leeyahay. Maxaa yeelay sifaadka sixadu ay ku wareegayso Bukhaariga yaa ka taamnimo badan sifaadka Imaamu Muslim ay ku wareegayso. Shardiga Imaamulbukhaari waa ka xoog badan yahay, waana ka adag yahay shardiga Imaamu Muslim. Saa darteedaa la leeyahay Imaamulbukhaari saxiixiisu waa ka sarreeyaa saxiixa Imaamu Muslim. Walawalu, kan hore, kitaabka hore waa Kitaabulbukhaariy, afdalu, asaga fadli badan, fi saxiixi, fi asaxiyati asaxiixi, xadiidka saxiixa ah saxiixnimo badashadiisa yo uga fadli badan yahay kan hore. In jarayna, haddaan ku soconno, cala sawaabi, sida toosan dheh. Waman yufadil musliman fainamaa tartiibuhu wa wadcuhu qad axkama dheh. Waayahay, waman yufadil, qolo waxaa jirta leh Saxiixulmuslimka ayaa fadilan oo Saxiixulbukhaariga ka sarreeya, qolo maqaaribada la yidhaahdo, ahlu maqriba, shuyuukhdaas qaarkoodaa sidaas laga soo wariyey. Qoladaasuu marka uu tafdiilka ay sheegeen uu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: waman, qofkii, yufadil, fadila, musliman, Imaamu Muslim saxiixiisa oo yidhaahdaa Saxiixu Muslim afdalu min saxiixi Albukhaariyi, fa inamaa muraaduhu, qofka ulajeedadiisu, tartiibuhu, yani tartiibuhu, tartiibtiisa weeye. Saxiixulmuslimka tartiibtiisa waa xusnu siyaaqihi, kaxayntiisa wanaaggeeda, wa wadcuhu, iyo dejintiisa, tabwiibka abwaabta sida uu u baabaystay, iyo xadiidka duruqdiisa kala duwan siduu hal meela ugu kulminayo, isagoo asaaniid kala duwan iyo alfaad kala duwan ku warinaya. Qad axkama, xaal uu sugay Imaamu Muslim dheh. Marka sidaasa uu macnuhu noqonayaahoo tartiibu haddii la godo waa khabar mubtadihiisa go-an yahayo, fa inamaa muraaduhu tartiibuhu wa wadcuhu. Qad axkama, xaaluu sugay, hadday kuu kordhigantaho tartiibahu wa wadcahu ay tahay, waxaad maaragtay ku nasbinaysaa ficilka dambe. Markaasaad leedahay: waman yufadil, qofkii fadila, musliman, Imaamu Muslim, fa inamaa qad axkama, wuu sugay Imaamu Muslim, tartiibahu, saxiixiisa tartiibtiisa, wa wadcahu, iyo dejintiisuu sugay. Sugitaankaas weeye waxaa loo fadilayaa maahane, labadooda haddii la isbarbardhigo waxaa sarreeya Kitaabu Lbukhaariyi. Waintaqaduu calayhimaa yasiiran fakam naraa naxwahumaa nasiira. Labadan kitaab ee ugu saxiixsan kutubta xadiidka ee la alifay, kitaab walbaba xadiid ka mid aha xufaadda waaweynay wax ka sheegeen, taasuu ka hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wantaqaduu, waxay ka hor yimaadeen oy mucaaradeen, Jamaaco ka mid ah muxadisiintu calayhimaa, cala albukhaariyi wa Muslim, ayay mucaaradeen yasiiran in yar oo axaadiistooda ka mid ah yay waxay ku mucaaradeen inaysan saxiix ahayn. Horena waa u soo sheegnay, Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay markuu Bukhaariga sharxayo, axaadiistaas wax laga sheegay waa 220 xadiid, 32 xadiid way wadaagaan Bukhaariga iyo Muslimku. Imaamulbukhaarina wuxuu la khaas yahay 78 xadiid, Imaamu Muslimna 100 uu la gaar yahay. Intaasoo xadiidha wax laga sheegay. Fakam naraa naxwahumaa nasiiraa. Imaam Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo xufaad kale oo fara badan yaa maaragtay waxay ku sameeyeen baxthi axaadiistaas, markaasay waxay saleeyeen inay saxiix tahay. Markaasuu yidhi: fakam in badan yaa naraa arkaynaa mujiiban mid uu jawaabaya oo ka jawaabaya ictiraadkaas, qaasidan xaaluu yahay mid uu qasdaya naxwahumaa jihadooda labadooda, nasiiran xaaluu yahay mid uu gargaaraya. Oo markaas naraadee mafcuulkeedii inuu go-an yahay aan ku icraabno. Waxaa kaloo la icraabi karaa fakam, kamtu waa khabariyo, bimacnaa kathiiru cadadin weeye. Fakam in badan yaa naraa aragnaa nasiiran mid u gargaaraya Bukhaari iyo Muslim oo leh axaadiistaas wax laga sheegay waa saxiix yuu leeyahay. Ahay mujiiban qaasidan xaalu yahay mid u qasdaya naxwahumaa jihadooda dheh, ahay jihat albukhaariyi wa Muslim, oo wuxuu leeyahay axaadiistan wax laga sheegay waa saxiix dheh. Waa yahay.
Walaysa ma ahan fil kutubi, kutubta dhexdooda, asaxu midka saxiixnimo badan minhumaa Bukhaari iyo Muslim xaggooda bacda alqur'aani, qur-aanka kadib. Alkutubu almusanafa bacda alqur'aan waxaa maaragta ugu fadli badan Bukhaariga iyo Muslimka. Walihaada inay ugu saxiixnimo badan yihiin Bukhaari iyo Muslimku darti yaa qudima la hormariye marwiyu. Marwiyudu waa naa'ibu faacilu qudima, aliftu alif alidlaaq. Qudima loo hormariye marwiyu dayni, labadan oo Bukhaari iyo Muslim ah xadiidkay wariyeen. Waa xadiidka loo yaqaano muttafaqun calayh oo Bukhaari iyo Muslim ay isla wariyaan. Asaxu laxaadiid, xadiidku markuu saxiix noqdo toddoba derajow leeyahay. Derajada ugu horeyda matafaqa calayhi shaykhaan, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim isku raaceen, marwiyu dayne midda uga dan leeyahay wey, muttafaqu calayhiga xadiidka ah. Falbukhaariyu fa yariihi waxaa la xiriira, yaliihi waxaa la xiriiro derajo ahaan ku xiga albukhaariyu maa rawaahu lbukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu wariyo. Waa xadiidka labaad oo derajada labaad ah. Derajada koowaad waxaa ah xadiidka Bukhaari Muslim isku raacaan. Derajada labaadna waxaa ah man farada bihi lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu keligii wariyey. Falbukhaariyu waa sidaas. Famaa haddana waxa kufaadu waa tartiib. Fama aladii xadiidkiibaa ku xiga limuslimin, Imaamu Muslim u sugnaada oo Muslim uu keligii wariyey. Halkaas waa saddex derajo. Famaa xadiidkiibaa ku xiga xawaa koobay huwa xadiidku shardahumaa, sharda albukhaariyi wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim shardigooda. Maa ruwiya calaa shardi shaykhayna la yidhaahdaa, calaa shardi albukhaariyi wa Muslim. Waa xadiidka afaraad. Waxaa ku sii xiga fa shardu awalin, shardu awala, kan hore shardigiisa waa shardulbukhaariyi, Bukhaari shardigiisa wixii lagu wariyaa ku xiga. Fa thaanin, kan labaad wixii lagu wariyey shardigiisa ku xiga oo Muslim ah. Halkaas waa lix. Marwiyu dayni waa muttafaqu calayhi. Falbukhaariyu waa xadiidka u gooniga Bukhaariga waa labo. Maa limuslimin waa saddex. Maa xawaa shardahumaa, shardigooda wixii lagu wariyo weeye, waa afar. Fa shardu awalin, midka hore shardiga Bukhaari shardigiisa keliya wixii lagu wariyo shan. Fa thaanin, kan labaad shardigiisa wixii lagu wariyo shardu thaanin waa Muslim. Halkaas waa lix. Uma markaas ka gadaal waxaa ku xiga maladii xadiidkii kaana ahaada calaa gayri shardi, calaa shardi fatan, mid dhalinyaraa shardigii.
Kaasoo gayrihimaa Bukhaari iyo Muslim aan ahayn. Fatax wuxuu ula jeedaa muxadith muxadisiinta ka mid ah, xadiidkii oo wariyo oo aan Bukhaari iyo Muslim ahayn oo waa saxiix ou yidhaahdo, waa saxiixa derajada toddobaad. Maa saxa cinda baqiyati almuxadisiina la yidhaahdaa. Marka toddobadaas derajo uu noqonaya xadiidku markuu saxiix noqdo, tartiibtaasuuna leeyahay. Wa rubamaa yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Wa rubamaa yacridu inuu usoo deriyaa la arkaa lilmafuuqi kii laga sarreeyey maa sabab, sababkaasoo yajcaluhu ka yeelaya mafuuqa musaawiyan mid la sinan kii faa'iq ahayoo ka sarreeyey, aw amase qudima ow amase muqadaman mid laga hormariyey ka yeela. Wuxuu leeyahay toddobadaas derajo ayaa xadiidka saxiixa ay kale leeyahay. Marka faa'iq iyo mafuuqa ay labadii derajaba kale yihiin. Marwiyu dayni waa faa'iq, inta kale iyagaa ka sarreeya. Waxaa ku sii xiga falbukhaariyu maa rawaahu lbukhaari, keligii wuxuu wariyo waa derajo labaad. Muslimku wuxuu wariyona waa derajo saddexaad. Sidaasay u kala sarreeyaan. Marka kii laga sarreeyey oo mathal Bukhaari keligiis xadiidka uu wariyey iyo xadiidka uu wariyey ay labadoodaba isla wariyeen, marka lasbarbar dhigo waxaa sarreeyo faa'iqa, moogtahay marwiyu daynida. Waxaa suurtagala Bukhaariga xadiidka uu keligii wariyey sabab kale oo murajax ah oo la rajaxo inuu inta yeesho oo ka darajo sarreeyo xadiidkii ay labadoodaba isku raaceen. Waa cila oo waa sabab oo maaragtay khaarijka ka yimid, murajaxaadka ka mid yahay. Mathal xadiidka ay isku raaceen yaa wuxuu noqda xadiid qariiba. Waa soo marta qariib waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu waaxidun raawin waaxid, hal raawi ba uu yeeshay, Bukhaari Muslimna waa isla wariyeen. Waa xadiid muttafaqu calayhi iyo moogtahay inuu ugu sarreeyay ahayd. Imaamu Albukhaari yaa keligii wuxuu wariyey xadiid mashhuur ah oo ruwaadiisii laba iyo ka badan ay yihiin. Labadooda keebaa darajo sarreynaya? Marka mashhuurkaa darajo sarreynaya, waa sabab kale maahane. Haddii la fiiriyo cidda warisay, Bukhaari iyo Muslim waxay isla wariyaan darajada ugu sarreysa ah. Waa midaas miduu kuu sheegay. Markaasu wuxuu ku yidhi warubamaa yacridu inuu kusoo dariyaa la arkaa lilmafuuqi kii laga sarreeyey maa sabab, sababkaasoo yajcaluhu ka yeelaya mafuuqii musaawina mid la sinan lilfaa'iqi kii ka sarreeye uu la sinan yahay, oo qudima ow muqadaman ama mid laga hormariyey ka yeelaya. Waayahay, marka marwiyu dayni iyo falbukhaariyu famaa limuslimin waxaa ku xigay famaa xawaa shardahuma. Ma huwa shardu lbukhaariyi wa Muslim? Shardigoodu waa maxay horta? Wixii Bukhaari iyo Muslim shardigooda lagu wari, wixii Bukhaari shardigiisa lagu wari, wixii Muslim shardigiisa waata la yiriye. Maa huwa sharduhumaa? Taasoo ku barayaa. Markaasuu wuxuu ku yihi wa shardu dayni, labadan sheekh shardigoodu waa Bukhaari iyo Muslime, kownu daa midkan ahaanshihiisa weeye al isnaadi ee isnaadka inuu ahaanshihiisa ladayhimaa fii kitaabayhimaa labadooda kitaab dhexdooda uu yahay, labadooda kitaab dhexdooda inuu xadiidku ku sugan yahay sanadkan isagoo wata yaa shardigooda. Xaala kownihi xadiidku mutalabisan mid ku sanadku mutalabisan mid ku dheehan uu yahay biljamci kulmin, oo haddii la yidhi muttafaqun caleyhi, haddii la yidhi labada saxiixba waa in laga helaa sanadkii isagoo wata, ow amase bilifraadi kaliyayn. Ifraad waxa kaliyayn waxa macnaheedu yahay haddii la yidhi awil Bukhaari keliyaha wariyey, waa in shardulbukhaariya lagu wariy haddii la yidhaahdo sanadkaas isagoo wata waa in Bukhaarigii laga dhex helaa. Muslima shardigiisa lagu wariyey haddii la yidhaahdo sanadkaas isagoo wata waa inuu saxiixulmuslimka ku jiraa. Macnihiisu waa sidaas, biljamci walifraadi. Wa shardu dayni, labadan shardigoodu waa Bukhaari iyo Muslime, kownu daa midkan ahaanshihiisa wayaal isnaadi isnaadka ladayhimaa fii kitaabayhima labadooda saxiix dhexdooda uu yahay, xaala kownihi sanadku mutalabisan mid ku dheehan uu yahay biljamci kulmin, Oo Bukhaari iyo Muslim labadoodaba waa in labada saxiixba laga helaa haddii awel la yiri calaa shardihimaa lagu wariyey. Walifraadi iyo kaliyayn, haddii la yidhi Bukhaari shardigiisa lagu wariyana, waa in saxiixulbukhaariga laga helaa isagoo sanadkaas wata. Haddii la yidhi Muslima lagu wariyey shardigiisa, waa in saxiixulmuslimka laga helaa isagoo sanadkaas wata. Waa sidaas. Waciddat lawali bitaxriiri 2000 warubcu bilaa takriirin, wa Muslimin 4000, wa fiihima takraaru jamman waafi. Halkaana wuxuu rabaa inuu saxiixeynka uga hadlo kitaab walbaba axaadiista ku jirta. Markaasuu yidhi waciddatu lawali, kan hore tiradiisu, ciddatu axaadiisi lawali wey, waa saxiixulbukhaariga. Saxiixulbukhaariga oo kii hore ah axaadiistiisa tiradoodu 2000 weeye, warubucu iyo 2000 afar udhigood oo 500 ah, bilaa takriirin xaalay tahay soo celcelin la'aan. Bitaxriiri xaaluu ku sugan yahay sugid, taxriir sugid la sugay, waxaa la sugay ciddadaas, tiradaas waa la sugay, hal halaa loo soo tirshi. Marka wuxuu yidhi haddii mukararka laga reebo, axaadiis wax jira uu soo celceliyey sheekhu, xadiisu Imaamu Albukhaari oo aad u soo celceliyo oo abwaab badan ku soo celcelsho, asagoo hadba dhinac ka deliishanaya, mukararaa la yidhaha xadiidkaas. Axaadiista mukararka marka laga reebo, wuxuu yidhi tiradoodu axaadiista ku sugan Bukhaariga waa 2500, cadad kalena waa lagu daraa. Hadyu saariga waa Ibnu Xajarka sharaxa Fatxulbaariga, juska uu ugu talagalay inuu arrimahaas uga hadlo oo kitaabka tusan gudagelin uu sameeyo, Hadyu Saariga la yidhaahdo, ayuu ku sheegaa Ibnu Xajarku taxriirkiisa. Marka hadda waa xoogaa yaray ka duwan tahay sida hadda muuqata, xoogaa bay ka duwan tahay. Laakiin sheekhaani hadda wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi, Bukhaarigu waa 2500 axaadiistiisu bitaxriiri sugid ayay ku tahay, waana bilaa takriirin soo celcelinaan mukararka marka laga reebo. Wa Muslimin wa ciddatu axaadiisi Muslim, Imaamu Muslim axaadiistiisa tiradooduna 4000, 4000 wey. Wa fiihimaa, Bukhaari iyo Muslim dhexdoodana waxaa ahaaday attakraaru soo celcelin, jamman xaal uu yahay mid badan, waafiyan oo haddana dhammaystiran, waafiyan taaman oo macnaheedu yahay. Marna isku macnaa laga dhigaaho jamman mid badan, waafiyan oo badan, muxuu noqonayaa ta'kiid. Markaas sifa kaashifa la yidhaahdaa, waa sifa kaashifa, macno gooniya soo kordhin maayo. Markaas waxaa wanaagsan marka wafaa laba macnay leedaha, tama iyo kathura, labadaas macnay ku timaadaa. Marka waafin oo dhammaystiran inaad tirahda, jaman tana badan, oo laba macno oo kala duwan ay noqdaan, saasaa xoogaa habboon. Wa fiihimaa, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda waxaa takraaru soo celcelintii waa ku badan tahay xadiista mukararka ah, jaman xaaluu yahay takraar ku mid badan, waafiyan oo dhammaystiran dheh. Min asaxiixi fawataa kathiiran, wa qaala najlu akhrami yasiira, muraaduhu acla saxiixi faxmili akhdan min alxaakimi ay fi lmadkhali. Halkana wuxuu rabaa inuu uga hadlo saxiixeynka. Waa la sheegay axaadiisteedii, axaadiistoodii waa wada saxiix. Marka axaadiis kale oo saxiixii ma jirta oo Bukhaari iyo Muslim ay ka tageen? Intaasuu rabaa inuu ka hadlo. Markaasuu wuxuu yidhi fawataa, Bukhaari iyo Muslim waxay ka tageen kathiiran in badan, calaa kownihi kathiir kaas badani min asaxiixi xadiidka saxiixa uu yahay. Axaadiis badanay ka tageen oo saxiixa Bukhaari iyo Muslim. Bukhaari iyo Muslim, Ilaahay ha u naxariistee, waxay ka tageen axaadiis badan oo saxiixa inay soo bixiyaan oo leedooda kitaab ku soo bixiyaan dhe. Waayahay. Wa qaala wuxuu yidhi Najlu Akhram, xaafidkaas Abu Cabdillaahi Najlu Akhram, Akhram wiilkiisa waa waladul Akhram wanajluhu, wuxuu yidhi fawataa waxay ka tageen yasiiran in yar. Sheekhaas xaafidkaah saasuu yidhi. Imaamu Suyuudina muxuu yidhi min asaxiixi fawataa kathiiran.
Kathiiran iyo yasiiran waa kala labo, labada qowl see laysugu keenayaa? Waa kanaa sidii laysugu keenayo. Muraaduhu najlu Akhram, muraadkiisu waxa weeye kow ula jeedo markuu leeyahay wax yar ay ka tageen oo saxiixa, acla saxiixi, xadiidka saxiixa kan ugu sarreeya. Saxiix oo dhan maahan, axaadiista saxiixa kuwa ugu sarreeya wax yaray ka tageen, sidaasaa lagu daweeyey. Kathiiran marka la yidhaahdana mid acle ah iyo mid adna ah intaba waa iswataa. Marka haddii la fiiriyo wax xadiisa oo saxiixa oo ay ka tageen, ama acla ha ahaado ama kayrka ha ahaadee, waa badan yahay. Axaadiista aclaha oo ay ka tageenna waa yar yahay. Labadooda saasaa marka lagu kala dejinaya. Fawataa waxay ka tageen Bukhaari iyo Muslim kathiiran in badanoo min asaxiixi, calaa kownihi kathiirku min asaxiixi kii saxiix ahay xaggiisa uu yahay. Wa qaala wuxuu yidhi najlu Akhram, Akhram sheekha la yidhaahdo wiilkiisuna wuxuu yidhi yasiiran, fawataa waxay ka tageen yasiiran in yar. Muraaduhu najlu Akhram ulajeedadiisu waxa weeye, muraadkiisu acla saxiixi, xadiidka saxiixa kan ugu sarraynta badan, wax yaray ka tageen. Ee faxmil ku xambaar hadalka najlu Akhram, waxaad ku xambaartaa acla saxiix inuu ula jeedo. Akhdan aakhidan xaalataa mid ka qaadanaya xukumkaas xambaarka min alxaakimi, xaafidulxaakim xaggiisa, fi lmadkhal kitaabkiisii madkhal dhexdiisa xaalad ka qaadatay. Kitaab wuxuu leeyahay sheekhu almadkhal ilaa kitaab alikliil, saasaa la yidhahdaa. Almadkhal uu dhigaya almadkhal ilaa kitaab alikliil, kitaabu likliil meeshii laga gelayay qaybta uu bixiyey halkaasaad ka helaysaa oo warkaas uu ku sheegay xaafidulxaakim. Marka macnuhu saasuu noqonayaa dheh. Ahay, macnuhu sidaas ayuu noqonayaa. Annawawi lam yafut ilkhamsa min maa saxa ila nasru faqbalhu wadin. Halkaana sheikhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo, maadaama horey oo usoo sheegay axaadiista maaragtay axaadiis saxiixa inay ka tageen Bukhaari iyo Muslim, ummahaadka kale oo saddexda ah, ummahaatu sitada markii Ibnu Maajaha laga reebo shan ay noqonayaan. Marka shantooda Bukhaari iyo Muslim waa garanay gooni waxay uga tageen, inuu yar yahay inuu badan yahay waa taas la kala tilmaamay. Laakiin shantooda marka la isku daro usuulaa la yidhaahdaa, axaadiista asalkoodii weeye. Shantoodu waxa weeye labadan haddaan dul joogno oo saxiixayn la isku yidhaahdo, waa Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuudka, Tirmidiga iyo Nasaa'iga. Saddexdaas sunanka la yidhaahdo iyo labadan saxiixaynka la yidhaahdo, shantoodaas markii la isku daray axaadiis saxiix oo badan miyay ka tageen oo kutubaha kale ay dhigayaan mase kama tegin? Wuxuu yidhi Annawawiyu, qaala Annawawiyu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, ficilaad u qadaraysaa faacilkaas. Annawawi, qaala Annawawi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi lam yafut kama tegin alkhamsata shanta usuusha ah min asaxiixi, mima ladii kii xaggiisa xaal u ahaaday saxa fayoobaaday kama tegin ila nasru in yar maahane. Ee faqbalhu aqbaluu yidhi warkaas, wadin adeecna ha ka lexlexanin. Wuxuu leeyahay shanta usuusha ah axaadiista saxiixa oo ay ka tageen ma badna. Imaamu Nawawi yaa warkaas laga keenay. Annawawi, qaala Annawawi, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi, markaas waxaan ka dhignay faacil ficilkiisii go-an yahay. Qaala Annawawi, waxaa kaloo kuu furan inaad tidhaahdid Annawawiyu, Imaamu Nawawi, qaa'ilun midku qowlaya weeye, waa mubtada khabarkiisii go-an yahay. Markaas muxuu ku qowlay? Lam yafut kama tegin alkhamsata shanta mimaa kii xaggiisa xaal u ahaaday saxa saxiix noqday ila nasru mid yar maahane, in yar maahane inta kale kama tegin. Ee faqbalhu aqbal warkaas Imaamu Nawawi uu sheegay, wedin adeecna, warkaas ha ku ictiraadine ku adeec. Waxmil maqaala cushra alfi alfin axwiy calaa mukararin wa waqfin.
Halkaana Imaamu Albukhaari yaa wuxuu yidhi oo laga wariyey, wuxuu yidhi: axfadu, waxaan xifdisanahay, 100,000 xadiisin, 100,000 oo xadiis ayaan xifdisanahay. 100,000 xadiis, 100,000 xadiisin, haa, 100,000 oo xadiisan xifdisanahay. Marka xadiistoodii Muslim iyo Bukhaari wixii dhamaan marka laysku darana intaas ma dhamma, usuusha kale haddii lagu daro xataa ma dhamma. Marka warkaas wuxuu ula jeeday Imaamulbukhaari, taasuu marka rabaa inuu daweeyo. Markaasuu yidhi: waxmil, ku xambaar, maqaala cushri alfi alfin. Cushra miyuu idiin dhigaa? Markii ay mafcuulka ahayd uu ka xikaayoonaya. Maqaala, oraahda uu yidhi Imaamulbukhaari: axfadu, waxaan xifdisanahay, cushra alfi alfin. Alfi alfin waa hal malyan. Tirada qaabkaasa Carabtu marmar u tiriyaan. Alfa alfin mar hadday ku yidhaahdaan, hal malyanay uga jeedaan. Marka malyan toban u dhigi muxuu yahay? Waa 100,000. 100,000 wey. 10 meeloodoo min boqola soo maaha, 100,000 soo maaha malyanku? Marka 100,000 aan xifdisanahay warka uu yiri Bukhaari ku xambaar. Axwi waxaan waa kanaa maqaalada mafcuulkeeda halkan uu ku yaalaa. Waxmil, xambaar, maqaala axwii, waxaan xifdisanahay, cushra alfi alfin, milyan toban u dhigi ayaan xifdisanahay oo xadiis. Waxaad ku xambaartaa calaa mukararin, mid la soo celceliyey, iyo wa waqfin wa mawquufin, mid lagu joojiyey, cala asaxaabati wataabiciin. Wuxuu leeyahay haddii Imaamu Albukhaari xadiidkaas warkaas uu sheegay oo uu yidhi axfadu 100,000 xadiisin saxiixin, mukararaadka haddii lagu daro iyo mawquufaadka waa noqon karaa. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa hal xadiis inuu intaasoo baab ku soo celiyo oo mukarar ah. Marka haddii mukararaadka gooni loo xisaabo, waxay noqonaysaa markaas axaadiistu inay farihii ka badato, warkiisu markaas waa imaanaya. Marka Imaamulbukhaari wuxuu uu sheegay si aan loo beenaysan, waaqica jirana ay u daboosho, 100,000 oo xadiisan xifdisanahay warka ah waxaa lagu xambaarayaa 100kaas kun oo xadiis inay ka mid tahay mukararkii iyo mawquufaadkii. Ila mawquufka xadiidka aan nabiga loo kor yeelin sala allahu alayhi wasalam oo saxaabigu ku jooga, hada alxadiidu mawquufuna la yidhahdaa, xadiidkana waa mawquuf. Marka taasaa lagu daweynayaa buu leeyahay. Waxmil, ku xambaar, maqaala axwii, waxaan xifdisanahay, cushra alfi alfin, milyan toban udhigi oo 100,000 aan xifdisanahay oraahdaas ah, waxaad ku xambaartaa calaa mukararin, kan la soo celceliyey, iyo wa waqfin wa mawquufin, kan lagu joojiyey, cala asaxaabati wataabiciin. Wakhudhu xaythu xaafidun calayhi nasa wa min musanafin bijamcihi yukhasu kabni Khusaymata wayatlu Muslima wa awlihi lbustiya huma alxaakima. Wuxuu yidhi halkan, wuxuu rabaa sheikhu inuu halkan uga hadlo, haddaad doonaysid xadiidka saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim aysan werinin inaad ogaatid, waxaad ku ogaan kartaa laba wado keliya. Xaafid xufaadda ka midihii inuu sheego xadiidkaasi inuu saxiix yahay, isagoon Bukhaarina ku jirin Muslimna ku jirin, waa dariiq lagu ogaan karo xadiidkaas sixadiisa. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa kutub waxaa jirta aan Bukhaari iyo Muslim ahayn oo lagu alifay axaadiista saxiixa keliya in lagu aruuriyo, inuu kutubtaas ku dhex jirana waa ku ogaan kartaa. Labadaas dariiqo yaa lagu ogaan karaa xadiidka saxiixa oo zaa'idka ka ah Bukhaari iyo Muslim. Wa khudhu, qaado xadiidka saxiixa, khudhu, xadiidka saxiixa qaado ee zaa'idka ka ah Bukhaari iyo Muslim, xaythu makaanaad qaadanaysaa xaafidun, mid xadiista xifdiyey, nasa oo uu caddeeyey, calayhi calaa sixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa. Xaafid aan Bukhaarina ahayn Muslimna ahayn yaa wuxuu caddeeyey xadiidkaas inuu saxiix yahay, asagoo xadiidkii uu zaa'id ka yahay axaadiisu saxiixayn. Waa waddo lagu ogaan karo in xadiidku saxiix yahay.
Wa min musanafin wakhudhu, qaado xadiidkii saxiix ahay, min musanafin mid la alifayna xaggiis ka soo qaado. Waa kitaab la jamciyey, musanafkaasoo yukhasu lagu gaar yeelay bijamcihi jamci saxiixi, xadiidka saxiixa ku kulmintiisa. Kitaab loogu talagalay axaadiista saxiixa keliya in lagu kulmiyo inuu ku jiro axaadiistii lagu kulmiyey na waa lagu qaadan karaa saxiixnimadiisa. Imaam a'imatulxadiid ka midihi inuu caddeeyo xadiidkaas inuu saxiix yahayna waa lagu qaadan karaa. Waayahay, wadaalika kaasi kabni Khusaymata, ka saxiixi bni Khuzayma, xaafid ibni Khusaymata saxiixiisii weeye, saxiix ibni Khuzayma. Wayatluu waxaa raacaya buu yidhi musliman wa owli, saas ma idin dhigaa ya ahay. Yatluu wuxuu raacayaa oo uu ku xiga, waxaa la raacayo waa muslimka ogow, taabicu waa ibnu Khuzayma. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo saddexda labada saxiix markii laisbarbar dhigo, Bukhaari iyo Muslim, Bukhaarigaa kow ah, Muslimkuna waa labo, yaa saddex ku ah oo soo raaca? Saxiix ibnu Khuzayma. Taas way badow ka hadlaa. Markaasuu wuxuu yidhi wayatluu wuu raacaa huwa saxiix ibnu Khuzayma, faacilka halkaasuu jiraa, musliman uu raaca, darajada saxiixulmuslimku ku xigaa ibnu Khusaymaha saxiixiisu. Wa owlihi lasii xariiri marka ibnu Khusaymaha, damiirkaas dambena ibnu Khusaymad celinaysa. Owlihi la xariiri ibnu Khuzayma albustiya, saxiixa albustiyi, imaamkii Busta magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyey saxiixiisa, waa Abu Xaatim Moxamed ibnu Xibbaan ibni Axmed ibni Xibbaan ibni Mucaad Atamiimi. Sheekhaas waxaa la yidhaha kitaabkiisa Saxiixu bnu Xibbaan ayaa la yidhaahdaa. Marka waa darajada ku xigta ibnu Khusaymaha saxiixiisa waa Xaafidulbusti saxiixiisii oo ah Saxiixu bnu Xibbaan. Thuma alxaakima, uma markaas ka gadaal awlihii la xiriiri saxiixu bnu Xibbaankii alxaakima, xaafid alxaakim kitaabkiisa la yidhaha Almustadrak cala saxiixayn, kitaabkaasuu leeyahay Almustadrak cala saxiixayn. Marka kitaabkiisa Almustadrak cala saxiixayn la yidhahdo ayaa kusii xiga. Meeqa kitaabo marka kuu sheegay oo aan saxiixaynka ahayn? Saddex uu kuu sheegay. Kan koobaad waa xaafid ibnu Khuzayma saxiixiisa Saxiixu ibnu Khuzayma, kan labaadna waa Saxiixu ibnu Xibbaan, kan saddexaadna waa Almustadrak cala saxiixayn lilxaafid alxaakim. Saddexdaas kitaab midkood haddii uu ku jirona waa lagu garanayaa buu yiri. Warkaas marka wuxuu rabaa inuu war kale ka dabageeyo. Markaasuu wuxuu yidhi wa kam bihi tasaahulun xataa warad fiihi manaakiiru wa mawduucun yurad. Xaafidulxaakim kitaabkiisa Almustadrak cala saxiixayn la yidhaahdo ayuu rabaa inuu ka daba tago xadiid kastoo ku jiraahay waa saxiix inaan la dhihi karin. Markaasuu yidhi wa kam in badan, ay kathiiru cadadin wey, waa kamti khabariyada ahayd, istifhaamiya khabariya noqotaa. Ayu cadadin weeye midda istifhaamiyadaahi, khabariyaduna kathiiru cadadin, waa kathiiru cadadin, waa cadadun kathiirun tiitan. Waa kam tiro badan, in badan yaa tasaahulun halmaan tasxiixii ou halmaamo bihi oo ku sugnaaday kitaabkiisa, bihi bikitaabihi kitaabilxaakimi, xaakim kitaabkiisa in badanoo xadiidka maaragtay uu maaragtay halmaamay tasxiixiisa oo xadiidan saxiix ahayn oo badanaa ku jira. Waa fududaystay buu yili, tasaahul yuu lahaa ay takaafulun fi tasxiixi. Wa kam cadad badan, yani in badan yaa tasaahulun takaafulun halmaan bihi bikitaabihi xaafidulxaakim kitaabkiisa almustadrag uu ahaaday xataa intii warada uga soo arooray fiihi kitaabulxaakimi, xaakim kitaabkiisa dhexdiisa manaakiiru axaadiis munkara wa mawduucun iyo axaadiis la dejistay oo mawduucoo nabiga lagu been abuurtay, kaasoo yuraddu la celinayo, lala radinaya. Xadiis munkara iyo xadiis mawduuc oo makduuba oo nabiga lagu been abuurtay, labadooda midkoodna la qaadan maayo. Marka wuxuu leeyahay Kitaabka Almustadrak cala Saxiixayn la yidhaahdo, axaadiid saxiixa iyo axaadiid xasana iyo axaadiid daciifa iyo mid mawduuc oo kasii liidata oo daciifka qaybaha ugu liita, intuba waa ku jiraan, intuba waa ay ku jiraan. Marka Xaafid Dahabi yaa wuxuu sameeyey kitaab la yidhaahdo Talkhiis Almustadrak cala Saxiixayn oo la socda. Marka axaadiis badan badan wuxuu yidhaahdaa axaadiistaasi waa daciif, qaarna wuxuu yidhahdaa axaadiistaasi waa munkar. Waayahay dheh. Marka isaga laftiisana, Xaafidu Dahabiga laftiisa, waxay leeyihiin aad uma uusan sii jilcin arrintaasoo wax badan waasna ka tegey, wax badan uu ka tegey. Marka midaad tidhaahdidba Xaafidulxaakim kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn ah axaadiista ku jirta ee axaadiis Bukhaari iyo Muslim shardigooda lagu wariyey, iyo axaadiis hal hal loogu wariyey shardigooda, iyo axaadiis kaleoo iska saxiixa, intuba waa ku jiraan. Kuwa daciifa iyo kuwa aad usii liitaana waa ku jiraan. Marka kala saaray u baahan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa sheekhu raximahullah markii hore kitaabka markuu axaadiista kusoo kulmiyey wuxuu ugu talagalay aad umuusan fiirfiirine hadhow inuu kala saarsaaro, intuusan kala saarsaarin uu dhintay. Marka saasay isugu dhex jirtaa axaadiistiisu. Wabnu Salaaxi qaala: maa tafarada faxasanun ilaa lidacfin farduda jaryan cala imtinaaci an yusaxaxa fi casrina kama ilayhi janaxa. Kitaabka Almustadrak cala Saxiixayn ayaa weli warkiisii socdaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wabnu Salaaxi, Xaafid Ibnu Salaax, sheekha la yidhahdo Abu Camar Cuthmaan Ibnu Salaax, qaala wuxuu yidhi Xaafidulxaakim xadiidkiisa markuu ka hadlayay kitaabkiisa: maladii xadiidkii tafarada ou la kali noqday tasxiixiisa Xaafidulxaakim faxasanun, mid wanaagsan weeye. Wuxuu leeyahay xadiidkii oo Xaafidulxaakim kitaabkiisa Almustadrak waa saxiix yidhaahdo oo tasxiixiisa asagu ou la kali noqdo, derajadiisa xasan inay tahay weeye. Ilaa lidacfin, ilaa liajli dacfin, ducfi darti maahane oo xadiidkii dacfi lagu arkay. Fardudan celi buu yidhi. Mar haddii dacfi ku jiro celi, hadda la aqbali maayo, saxiix ma noqonaye. Marka wuxuu leeyahay dheh, wixii cilatu dacfi laga helo kitaabkiisana ku jira, daciifnimadii lagu xukumaa maahane saxiixnimo iyo xasannimo midna loo qaadan maayo. Laakiin axaadiista asagu la kali noqday tasxiixooda derajadoodu waa xasan, saasuu leeyahay Ibnu Salaax. Sababta waa maxay? Jariyan, liajli jariyin, dureersi dartii uu ku dureersaday Ibnu Salaax cala imtinaaci an yusaxaxa, in xadiid la saxiix yeelo reebtoomideeda, fii casrinaa, zamankeenna dhexdiisa, kamaa janaxa, sidii uu ugu iishay, ilayhi, kamaa janaaxa Ibnu Salaax, Ibnu Salaax sida ugu iishay, ilayhi maagaas inti ka ah oo imtinaacu tasxiix ah. Wuxuu leeyahay maadaama aan la ogolayn cusuurtii hore mahane casriyaashan dambe in qolo tidhaahdo xadiidan saxiix yeelaynaa, macnaheedu waxa weeye xadiidka waa saxiix hadduu yidhahdo inuu xasan yahay, darajada ka hooseysa ayaa lagu qaadanaya. Oo wuxuu ka mid yahay Ibnu Salaax ayimada qabta inaan zamankeennan ahliyatu, muxuu ahay, ahliyatu tasxiix fi hada zamaan inaysan jirinin, oo cid maanta dhihi karta xadiidan saxiix yeelaya ama daciifinaya inaysan jirinin ayuu shiikhu ku socdaa madhabka ah. Aimaduna waa isku khilaafaan, waa kana khilaafkaasuu muujinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: wagayruhu jawazahu wahuwa labar faxkum hunaa bima lahu adda nadar. Wagayruhu, gayru Ibni Salaax, Ibnu Salaax gayrkii, jawazahu, tasxiixiyuu baneeyey, oo zamankeenii xadiidka tasxiixiisa iyo taxsiinkiisa iyo tadciifkiisa intaba waa shaqaynayaan oo waa la samayn karaa. Sidaasa Ibnu Salaax keyrkii uu yidhi, Imaamu Nawowiya ka mid ah ayimada sidaas tiri. Wa huwa qowlkan dambena alabaru, asagaa wanaag badan, asagaa axsan ah oo wanaag badan. Marka haddii la ogol yahay tasxiixii iyo taxsiinkii iyo tadciifkii, faxkumku xugum hunaa halkan bima ladiikii Addaa uu gaarsiiyey annadaru fiiradu lahu ladiga. Marka xadiidkii inta fiirisid, haddii aad tahay xaafidulxadiid, qof ahoo ahliyatu tasxiix leh haddii aad tahay, inta fiirisid oo raacraacdid asaaniiddiisii iyo ruwaaddiisii iyo markaas inuu xasan yahay ama inuu saxiix yahay ama inuu daciif yahay, adugu soo kala saar. Ahliyatu tasxiix qofkii ah weeye. Marka la dhihi maayo zamanka uu joogo darti waxba ma saxiix yeeli karo, la dhihi maayo, laakiin inuu ehel u yahaa la rabaa oo wax saxiix yeeli karo. Wagayruhu Ibnu Salaax gayrki jawazahu tasxiixiyo baneeyey, wahuwa qowlkan dambena alabaru asagaa wanaag badan ee faxkum xugum buu yidhi. Ahay hunaa halkan wixii macnaa xaafidulxaakim tasxiixiisa uu la kali noqdo, waxaad ku xukuntaa bima aladii kii adda nadaru fiirada aad sanadka fiirisay oo u gaarsiinayo lahu ladiiga, ijtihaadkaaga oo xadiidkii inuu saxiix yahay ama inuu xasan yahay ama inuu daciif yahay. Xaafidulxaakim axaadiistiisa adugu fiiri buu yidhi, haddaad ahliyatu tasxiix leedahay, ahliyatu lijtihaad, ku ijtihaad adugu xadiidku inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay iyo inuu daciif yahay, soo kala saar. Axaadiista ku jirta xaafid alxaakim kitaabkiisa qaabkaas weeye buu leeyahay dhe. Ma sahala albustiyu fi kitaabihi bal sharduhu khafa waqad wafaa bihi. Waxaan kusoo jirnay qismu saxiix, xadiidka saxiixa aqsaamtiisii iyo axwaashiisii aan weli ku jirnaa. Wuxuu yidhi maa saahala mausan fududaysan albustiyu, imaamu lbusti, magaalada Buste la yidhaaho Sajditaan ku taala, shiikhii loo nisbeeyey waa Ibnu Xibbaanka, tasxiixii dhexdiisa mausan fududaysanin, fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisana maaragtay mausan fududaysan buu yidhi. Qolaas sidaas ku tilmaanto waxay yidhaahdeen sidii xaafidulxaakim oo isaguna fududaystay yidhaahdeen oo tasaahul ou yeeshay, laakiin Imaamu Suyuudi waa ka anfiyey arrinkaas. Wuxuu yidhi maa sahala mausan fududaysan, takaafulkii ma yeelan albustiyu xaafidulbusti, imaamkii Busta loo nisbeeyey magaalada la yidhaahdo, waa nisbatun ilaa beledin fi Sajditaan, Sajdistaan magaala ku taalla ayaa loo nisbeeyey xaafid Ibnu Xibbaan wey. Fii kitaabihi, fii tasxiixi kitaabihi ama fi tasxiixi fii kitaabihi, saxiix yeelidii axaadiista u saxiix yeelay kitaabkiisa dhexdiisa mausan fududaysan. Bale sharduhu imaamulbusti shardigiisu khafa wuu fududay buu yidhi, oo wuxuu ahay shardi yar oo aimada kale shuruuday ku wariyeen khilaafsan. Waqad wafaa wuuna oofiyey imaamulbusti fii shardigii, waa oofiyey dhe, wixii uu shardiyey na waa oofiyey. Kitaabkiisa maaragtay Saxiixu Ibnu Xibbaan la yidhaahdo inuusan xadiidan saxiix ahayn uusan maaragtay raawi aan hiqa ahayn uusan ka warinin, oo raawi hiqa oo hayru mudallisa inuu ka wariyo ayuu ballan qaaday, waana ka dhabeeyey buu yiri. Marka kitaabkiisu tasxiixaas uu badan yahay, xasan iyo saxiix. Halkaana wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo almustakhrajaat. Kutubta axaadiista marka la alifayo, mustakhrajaat iyo masaaniid iyo ajzaa iyo kuwo kaloo musanafaad la yidhaahdo oo qaar saxiix yahay qaarna uu isku dar yahay, intaba waa leeyihin. Mustakhrajaadku waxa weeye Bukhaari iyo Muslim anaga hadda soo marnay. Wuxuu leeyahay Saxiixulbukhaarigu mustakhraj, wuxuu kaloo leeyahay Saxiixulmuslimku mustakhraj, labadooduba waa leeyihiin. Mustakhrajaadka macnahoodu sheikhuna wuu fasiri doonaa. Muxadith ayaa wuxuu maaragtay warinayaa axaadiista kitaabkaas ku sugan ou sanadkiisa ku warinaya. Maahan sanadkii sheekhaanu ku soo qoray, sanad isaga nafsadiisa yuu ku warinaya. Waxaase shardiya sheekhaas kitaabka musanafkaa leh oo axaadiistiisa uu sanadkiisa ku warinayo inay iskugu yimaadaan meel yaa la rabaa, oo sheekhiisii kitaabkaas mualafka sheekhii alifay sheekhiisii ama sheekhiisii ka koreeyey yay ku kulmayaan. Marka axaadiistiina waa isku mid, asaaniiddiina waa kala duwan tahayo. Sanadkan Saxiixulmuslimkaa leh ama Saxiixulbukhaariyaa leh, sanadkanna mustakhrijkaa leh, waana isku axaadiis, mustakhrajaada la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi wastakhrajuu, way bixiyeen muxadisiintii, culamadii muxadisiinta ahayd Cala saxiixayni, labadii saxiix, waa Saxiixulbukhaari iyo Saxiixulmuslim, korkooda ayay istikhraaj ku sameeyeen. Oo muxuu yahay istikhraajku? Waa suuraynaya. Bian yarwiya, waa inuu muxadidku weriyo, axaadiisa kitaabin, kitaab xadiisyadii, xaysu meeloo canna uu daahiro. Muxuu marka ku warinayaa? Min dariiqi nafsihi buu ku warinayaa, laa min dariiqi man mualif dariiqi maya, mualifkaasoo camada oo u qasday sheekhaani ilayhi ila istikhraaji axaadiisihi. Saxiixulbukhaari hadduu rabo inuu mustakhraj u sameeyo, dariiqiisuu ku warinayaa xaafidkaani, laakiin axaadiista uu warinaya waa axaadiistii Imaamulbukhaari oo uu saxiixiisa ku qoray. Macnuhu waa sidaas. Min dariiqi Bukhaari maahan, min dariiqi Bukhaari, bal min dariiqi nafsihi wey. Macnuhu waa sidaas. Bian yarwiya, waa inuu wariyo, huwa mustakhrijka xadiidka axaadiistan bixinayaahi, axaadiisa kitaabin, kitaab xadiisyadii, xaysu meeloo canna uu daahiray, min dariiqi nafsihi uu ku warinayaa. Waa go-an yahay macduufu caleyhigaas. Laa min dariiqi man mualif dariiqiisa maya, kaasoo camada uu u qastay mustakhrijku ilayhi ila istikhraaji kitaabihi. Mujtamican xaaluu yahay xaafidku mid kula kulmaya fii shaykhihi, mualifka shaykhiisiyuu kula kulmaya, iyo fasaacidan wax ka koreeya, shaykhu shaykhi, sheekhiisa sheekhii kasii koreeyey dheh. Waa nooca la yidhaahdo muwaafaqada, muwaafaqa la yidhahdaa. Mustakhrijka ayaa saaxibulkitaab wuxuu ku waafaqsan yahay fii shaykhihi, sheekhiisuu ku waafaqsan yahay, ama sheekhiisii cid ka koreysa oo sheekhii labaada, kaasaa mustakhraj la yidhaha. Marka kutubaha waaweyn mustakhrajaadkaas waa leeyihiin, saxiixeynkaana ugu badan. Waayahay, kaasna waa sidaas dheh. Farubamaa tafaawatat macnan wa fii lafdin kathiiran fajtanib an tudifii ilayhimaa waman cazaa araada bidalika alasla wamaa ajaada. Wuxuu yidhi farubamaa tafaawatat, inay kala tagsanaato ayaa la arkaa, hiya axaadiistii kitaabkan saxiixa ku tiilay iyo mustakhrajaadka axaadiistii ahaa inay kala tagsan yihiina laga yaabaa, macnan min macnan, macnaha xaggiisa oo ay macna ahaan kala duwanaadaan. Wa fii lafdin, lafdi dhexdiisna, tafaawutan kala tagsanaan bay kala tagsanaanayaan, kathiiran oo badan. Marka filmacnaa tafaawutku waa qaliil, fi lafdina waa kathiir. Fajtanib, ka dheeraaw marka, an tudiifa, inaad u nisbaysid xadiidka mustakhrajka ilayhimaa Bukhaari iyo Muslim, ilaa inaad maaragtay aad hubisid maahan inay isku lafdi yihiin, oo sheikha mustakhrijkaahi ou yidhaahdo rawayaahu, xadiidka waxay ku wariyeen bilafdi inuu yidhaahdo maahan. Marka lafdiga in badan ay ku kala duwan yihiin mustakhrajaadka iyo saxiixeynku, macnahana in yaray ku kala duwan yihiin. Waa intaas tuu sheekhu sheegaya. Waman qofkii cazaa u nisbeeyey, marka qofkii u nisbeeyey oo yidhaahda xadiidkani waa xadiidkii saxiixulmuslimka iyo kii saxiixulbukhaariga, iyagoo lafdi ahaan kala tagsan ama macna ahaan kala tagsan, araada wuxuu la jeedaa bidaalika nisbayntaas al asla, aslulxadiid. Aslulxadiid waa iska waafaqsan yihiin. Wamaa ajaada, mana uusan wanaajin buu yidhi qofkii sidaas yidhi. Isagoo sidaas ula jeeda ayuusan haddana wanaajin. Ee waxaa wanaagsan inaadan u nisbaynin Bukhaarigii iyo Muslimkii ilaa inuu mustakhrijku yiraa maahane iyagaa wariyey oo saas ku wariyey. Macnuhu waa sidaas. Maxaa yeelay qofku markuu mustakhrij noqonayo, marka horeba ma uusan laasimsan mana ballan qaadin muwaafaqatu saxiixayni fi lalfaad, alfaad inay iska waafaqayaan marka horeba ma uusan laasimsan. Marka waxaad tidhahdaa farubamaa tafaawatad, inay kala tagsanaataa la arkaa axaadiistii mustakhrajaadka ahaa iyo tii ku sugneed saxiixaynka, macnan min macnan, yasiiran in yar, ay qaliilan. Wa fii lafdin, lafdi dhexdii inay ku kala tagsanaadaana la arkaa, tafaawutan kala tagsanaan, kathiiran oo badan, oo lafdigu waa badan yahay. Ee fajtanib, ka dheeraaw, an tudiifa, inaad u nisbaysid xadiidka mustakhrajka ah ilayhimaa Bukhaari iyo Muslim, ilaa inuu mustakhrijku yidhaahdo maahane lafdigiisay ku wariyeen. Waman qofkii cazaa u nisbeeyey xadiidka mustakhrajka ah u nisbeeyey Bukhaari ama Muslim ama labadoodii, araada wuxuu ula jeeday bidaalika nisbayntaas al asla, xadiidka asalkiisu inuu saxiixan yahay, ee lafdigan inuu yahay ulama jeedo. Wamaa ajaada, mana wanaajin buu yidhi qofka sidaas cabiray, inuu ka daayay ahayd. Waayahay, marka axaadiistan mustakhrajaadka la yidhaahdo Faa'iidooyinkeedu maxay tahay? Ulajeedada loo istikhraajka loo samaynayo waa maxay? Waa faa'iido. Faa'iidooyinkaas ilaa 10 faa'iidaa la gaarsiiyaa, laakiin matniga sideed uu noogu sheegi doonaa, hadduu gudagelayaa. Waxkum bisixatin lima yaziidu fahuwa maca alculuwi daa yufiidu wa kathrata durqi wa tabyiina aladii ubhima aw uhmila aw samaaca dii tadliisin aw mukhtalidin wa kullu ma ucilla fi saxiixi minhu salima. Sideedoodiiba halkaanay ku jiraan. Wuxuu yidhi: waxkum xugum muxadidkow bisixatin saxiixnimo ku xukum limaa xadiid, xadiidkaasoo yaziidu ka ziyaada saxiixaynka. Xadiidka mustakhrajka ah saxiixnimadiisa yaa laga faa'iidaysanaya istikhraajka. Faa'iidada koobaad waxa weeye sixatu zaa'id. Xadiidka zaa'idka oo saxiixaynka ka zaa'idka oo mustakhrajka ayaa maaragtay wuxuu noqonayaa xadiis saxiixa, maadaama Bukhaari Muslim dariiqadoodii lagu warinayo. Fahwa xadiidka marka zaa'idka ahi yufiidu wuxuu faa'iideynayaa daa xukumkan lasoo sheego sixada ah maca alculuwi sarrayn micigeed, oo sanadkiisa wuxuu noqonayaa caali. Marka hadda taasina waa faa'iido kale, waa faa'iido labaad, culuwul isnaad ama culuwul xadiid. Xadiidkan sanadkiisu inuu sarreeyo oo uu caali yahay, culuwigaasna waa faa'iideynaya, faa'iidada labaad weeye. Fahuwa xadiidka zaa'idka ee saxiixa noqday yufiidu wuxuu faa'iideynayaa daalika daakan oo sixada maca alculuwi korayn micigeed. Faa'iidada saddexaad wa kathrata duruqi, iyo wadooyinka wujuuhda xadiidku ku imaanayo farabadideeda oo maaragtay iyaduna taqwiye faa'iideynaysaa, kuway faa'iideynaysaa kathratu duruq. Xadiidka markii wadooyin badan lagu wariyo oo kathratul asaaniid ay meesha timaado, macnaheedu waxa weeye xadiidkaas inuu xoog leeyahay yaa macnuhu noqonaya, quwat alxadiid yaa soo xasilaysa. Alxadiid almustakhraj walmustakhraj calayhi labadooduba inay xoog leeyihiin soo baxaysa. Kathratu duruqu faa'iidadaasay leedahay. Faa'iidada afaraad wa tabyiina aladii kii la caddayntiisa ubhima la magoogay saxiixa dhexdiisa. Mathal Imaamu Albukhaari ayaa wuxuu yidhi xadathanaa fulaanun, ninkii magaciisina ma sheegin, ama wuxuu yidhi xadathanaa rajulun, waa mubham, ninkaas ma uusan caddaynin, mustakhrajku waa caddaynaya asagu. Marka maxaa laga faa'iiday? Tabyiin aladii ubhima, kii la magoogay oo la caddeeyo. Mustakhrajkiyaa lagu caddeeyey, saxiixa Bukhaariga ama Muslimna wuxuu ku ahaa mubham. Aw amase uhmila la ihmaaliyey ahay tabyiin aladii, waa faa'iidadii shanaad. Tabyiin aladii kii la caddayntiisa uhmila la ihmaaliyey. Ihmaalku waxa weeye, mathal Imaamu Albukhaari yaa wuxuu ka warinayaa dhowr raawi oo magacooda Maxamed la yidhaah, markaasuu wuxuu yidhi xadathanaa Muxammadun, ma caddaynin midkuu yahay Maxamedyadii, waa ihmaal. Mustakhrijku waa caddaynaya xadiidka mustakhrajka uu ku dhex caddaynaya. Marka ihmaalka iyo ibhaamku saasay ku kala duwan yihiin. Rajul markii la yidhaahdo waa ibhaamkii, markii magaciisii la sheego laakiin magaca lala wadaago oo aan laga soocinna, sida xadathanaa Muxameduna oo dhowr Muxamed ay mashaayikhdiisa ka mid tahay, waxaa la yidhahdaa ihmaal. Labadoodaasba waa looga caafimaadayaa mustakhrajka, oo qofka mustakhrijka aha caddaynaya labadoodaba. Waa faa'iidadii shanaad. Ow amase samaaca dii tadliisin dheh, qarin mid u saaxiib ah maqalkii. Mathal kitaabka saxiixa oo ama Bukhaarigii ah ama Muslimkii ah ayaa waxaa ku jira xadiid ka mida raawi mudallisa. Raawigu markuu mudallis yahay oo lagu yaqaano tadliiska, hadduu can ku wariyo xadiidka, can hadduu ku wariyo lama cuskado, waayo waxaa lagu yaqaanaa inuu tadliis sameeyo oo qof uusan ka warin uu yidhaahdo waa can uu uga wariyo. Tadliiskaas ruwaad badanaa isticmaasha. Marka saxiixii ama Saxiix Albukhaari ama Saxiix Muslim yaa xadiid ka mida waxaa ku jira raawi mudallisa sanadkii oo can ku wariyey. Mustakhrijku isagu wuxuu caddaynayaa samaaciisii, markaasaa waxaa laga faa'iidayaa mustakhrajka waxaa laga faa'iidayaa samaaca dii tadliisin, oo mustakhrijka caddaynaya tasriixahu bisamaac.
Yuu caddaynayaa. Marka faa'iiday noqonaysaa, waa faa'iido lixaad. Faa'iidada toddobaad, ow mukhtalidin, ow amase wuxuu faa'iideynayaa tabyiina riwaayati mukhtalidin, mid isku darsamay riwaayadii caddaynteeda, la caddeeyo riwaayadaasi inay xasishay intuusan isku darsamin. Muxadidkii axaadiidta laga wari jiray yaa maaragtay da'weynana ku yimid ama xanuuna ku yimid, markaasuu wuxuu noqday mukhtalid, qof isku darsamay. Marka ruwaaddii ka warisay inta qabla alikhtilaat riwaayadoodu waa saxiix. Markii uu dhinmay oo cudurkaanu ku dhacay kadib ciddii ka waridayna riwaayadoodu waa kayru saxiix. Marka qof mukhtalid iyo markuu sanadka ku jiro, xadiidkii uu sanadkiisa ku jirana saxiixeynka uu ku jiro, markii istikhraaj la sameeyo riwaayadaasi inay tahay qabla alikhtilaat oo xadiidkaasi saxiix yahay iyo inaysan ahayn yaa mustakhrijku caddaynaya. Faa'iidadaas uu leeyahay waa faa'iidada toddobaad. Aw mukhtalidin, aw amase yufiidu wuxuu faa'iideynayaa istikhraajku tabyiina riwaayati mukhtalidin, mid qasmay oo isku darsamay riwaayadiisa warintiisa caddaynteeda, bikownihaa qabla ikhtilaadihi, intuusan isku darsamayn in laga wariyey oo caddaynaya. Macnuhu waa sidaa. Shuyuukhda waaweyn oo axaadiista laga wariyey qaaraa markii hore waxay cuskan jireen dabdul kitaaba, kitaabkooda u qoran yay ka wari jireen, ay dadka uga wari jireen. Waa ka gubteen kitaabihii, qaaraa kitaabihii ka gubteen, qaarna da'weynan darteeda xoogaa maskaxdoodu ay dirtadii ay ka baxday oo ikhtilaadaa ku dhacay aakhirul cumri. Dadka noocaas oo kalea marka riwaayaadkiyaa la raadinaa, ninka kitaabuhu ka gubteen intaan kitaabuhu ka guban ciddii ka warisay aa la qabsanaa, ciddii bacda ixtiraaqi lkutub ka warisayna sheekhaanu wax korka kama xifdi jirin, ma cuska jirin xifdi, wuxuu cuska jiray qoraalka, qoraalkiina waa gubtay, saxiix noqon mayso riwaayadiisa. Kana waa sidoo kale samaacdii tadliisinku sidaas. Waxaan leeyahay samaaca mukhtalidinku macnihiisu waa sidaas. Waxaan leeyahay tabyiina riwaayati mukhtalidin bikownihaa qabla alikhtilaat yaa markaas uu caddaynaya. Wuxuu yidhi kii shanaad, waxaan leeyahay faa'iidadii toddobaad weeye, faa'iidadii sideedaad waa kan, waa qaybta ugu dambeyda. Wuxuu yidhi wa kullu man ladii, xadiid dhammaantii, xadiidkaasoo ucilla la cileeyey, xadiidkaasoo fi saxiixi, saxiixulbukhaari ama saxiixulmuslim ku sugan, salima wou ka nabadgalay. Salima almustakhraju, kii lagu bixiyey ayaa ka nabadgalay, minhu mima ucilla bihi alxadiidu fi saxiixi. Waa faa'iidada sideedaad. Maxay noqota faa'iidada sideedaad? Faa'iidada sideedaad waxa weeye xadiidkan saxiixa ku jira ama saxiixulbukhaari ama saxiixulmuslim hadduu cillo lahaa oo cillo lagu ogaa, xadiidka mustakhrajka ahoo lagu bixiyey ciladii uu ka saarayaa mustakhrijku, isagoo cillo la'aan uu soo aroorinayaa. Faa'iidadaasay leedahay. Marka fawaaidii baaqay noqotay sideeday noqotay. Sideedaas faa'iido ayuu sheekhu matniga noogu sheegay. Waxaa jira faa'iido sagaalaada jirta, waxaa jirta faa'iido tobnaad. Lagama maarmo labadaas faa'iido in lagu daro. Faa'iidada sagaalaad waxaa weeye cadaalatu man ukhrija lahu fiihi, mukharijka qofka ah oo shardu saxiixa ku bixinaya wuxuu laasimsanayaa oo ballan qaadayaa an laa yukhrija ilaa can hiqatin cindahu, raawi uusan ku kalsoonayn inuusan ka warin. Marka cadaalatu man ukhrija lahu fiihi fi lmustakhraj yaa laga faa'iideysanayaa istikhraajka in ruwaaddiisu cuduul yihiin. Faa'iido tobnaad oo tan ugu dambaysa ah, haddii ixaalo ku jirtay saxiixa, saxiixulbukhaariga ama saxiixulmuslim, imaamu Muslim oo aada ugu badan yahay, imaamu Muslim oo aada ugu badan yahay, xadiiduu inta soo sheego ayuu xadiid kale wuxuu leeyahay mithluhu, marna wuxuu leeyahay naxwuhu, marna wuxuu leeyahay bimacnaahu. Ixaalaa la yidhaahdaa. Xadiidka uu kuusoo sheegaa muxaalu caleyhi, kaasuu kugu xawilay, kanu kiyow lamid yahay yaa warkiisa u dhigmaa. Marka isdilaaxa uu leeyahay marka saxiixulmuslimka joogo mithluhu hadduu yidhahdo, inta xadiid soo sheega xadiidka labaad hadduu yidhahdo mithluhu, xadiidkii oo kale wey. Mumaahaladu lafdan waa macnan inay iskala mid yihiin ay faa'iideynaysaa mithluhu mar hadduu yidhahdo. Sawaaun hadduu yidhaahdana waa sidoo kale.
Lafdan wa macna labada xadiis isagala mid yihiin. Laakiin naxwuhu hadduu yidhaahdo, naxwuhu hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waa tawaafuq fi lmacnaa wa tafaawutun fi lafdi. Waa kala tagsan yihiin, isku lafdi maahan, laakiin waa isku macno, macnahay iska waafaqsan yihiin. Haddii laakiin mithluhu uu yidhahdo ama sawaaun yidhahdo, lafdan wa macnan ay iska waafaqayaan. Marka muxaalu calayhiga matniga ah oo lagugu xawile maahane, muxaalu bihiga midka ah yaa mustakhrajka laga baranaya. Muxaalu bihiga mustakhrijku wuxuu samaynayaa labada xadiid oo Imaamu Muslim isku xawilay, labadoodaba lafdigooda uu sheegaya sheekhu, mithluhu iyo naxwuhu ku dhihi maayo maradu mustakhrija. Marka maxaad ka faa'iidaysatay mustakhrijka? Waxaad ka faa'iidaysatay muxaalu bihigii kii la xawilay lafdigiisii aad ka faa'iidaysatay. 10kaas faa'iido ayuu leeyahay istikhraajku, mustakhrajaadka 10kaas faa'iiday leeyihiin. Wuxuu yidhi khaatimatun. Xadiidka wuxuu u qeybiyey saxiix iyo xasan iyo daciif. Casharadan oo dhan saxiixiyay ahaayeen. Marka qismiga saxiixa khaatimadiisii weeye, xasankaa kusii xigi doona. Markaasuu yidhi haadihi midaani khaatimatun, mid dhammaystiraysa weeye qismu saxiixi. Nasalu llaha xusnaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima, aamiin. Wuxuu yidhi liakhdi matnin min musanafin yajib cardun calaa aslin waciddatin nudib, waman linaqlin fi lxadiidi sharada riwaayatan walow mujaazan gullida. Wuxuu yidhi yajibu waxaa waajibaya liakhdi matnin, matni qaadashadiina waajib u ah darti, min musanafin, kitaab la alifay xaggiisna aad matniga ka soo qaadanaysa, matnulxadiidkii waxaa waajiba intaadan soo qaadan cardun bandhig matnigaas aad soo qaadanaysa inaad u bandhigtid calaa aslin, asal korkii, inuu saxan yahay inuusan saxnayn, wa ciddatin, wa calaa ciddatin, dhowr nusqo in la duldhigana nudiba waa la sunneeyey buu yidhi dheh. Walcardu calaa ciddatin nudiba waa la sunneeyey. Macnaha wuxuu ka wadaa markii aad rabtid mathal waa kayfiyatu naqli alxadiidi min alkutubi almusanafa. Xadiidaad rabtaa inaad ku camal fashid, waxaad rabtaa inaad Saxiix Albukhaari ka soo qaadatid ama Saxiix Almuslim ka soo qaadatid, waxaa waajiba buu yidhi yajibu cardun calaa aslin, nusqo ugu yaraan aad ku tasxiixisid waa inaad ku fiirisaa hal nusqo ugu yaraan. Wa ciddatin nudiba, dhowr nusqo inaad maaragtay aad ku fiiriso inuu saxan yahayna waaba sunno oo taasaa sii wanaagsan. Laakiin wuxuu leeyahay hal nusqo ugu yaraan waa waajib, hal nusqo wixii ka badanoo mutacadidana waa sunno. Macnihiisu waa sidaas dhe. Macnaha wuxuu tilmaamayaa kayfiyatu naqli alxadiidi min alkutubi almusanafaat lilcamali bihi aw lilixtijaaji bihi. Masale inuu deliishaduu rabaa ama inuu ku camal falow rabaa, waa inuu asal u fiiriya oo nusqooyinka kaleenta u fiiriyo uu hubiyaa. Macnuhu waa sidaas dhe. Markaasuu wuxuu yidhi yajibu waxaa waajibaya liakhdi matnin, liajli akhdi matnin, matni xadiis lasoo qaadashadiisana darti u waajibaya, min musanafin, kitaab xadiisi oo la alifayna laga soo qaato, waxaa waajibaya cardun bandhig. Xadiidkaas aad matnigaas aad soo qaadanaysa waxaad u bandhigaysaa calaa aslin, asal usuusha nusqooyinka ka mid, wa ciddatin dhe, wa cardun bandhigid calaa ciddatin, dhowr nusqona loo bandhigaa, nudiba waa la sunneeyey. Wuxuu yidhi waman qofkii sharada shardiyey linaqlin soo guurin xadiidna u shardiyey, linaqlin soo guurin u shardiyey, naqligaasoo filxadiidi xadiidka dhexdiisa riwaayatan werin qofkii u soo shardiyey, walow mujaazan, walow mujaazan mid la ijaaso siiyeyba ha ahaado naqligaasi, walow kaana naqlu mujaazan qullida waa lagu gef xukmiyey buu yiri. Wuxuu leeyahay qofkii doonaya, anagii soo sheegnay, qofkii doonaya inuu xadiis soo qaato oo ku camal falo ama uu maaragtay deliishado oo kutubaha la cuskado oo kutubul xadiidka uu ka soo qaato, haddii uu rabo waxaa waajiba inuu qaabilsiiyo hal asal ugu yaraan oo muxaqaqa oo la cuskado. Waxaase sunnaa inuu usuul dhowra oo dhowr nusqa uu qaabilsiiyo. Kow. Haddana qaybtan dambe wuxuu ku sheegayaa sheekhu muxadisiinta waxay leeyihiin mutashadidiin qola la yidhaha, qola adadagay leeyihiin. Marka qolaa waxay yidhaahdeen waxaa shardiya xadiis markaad ka soo qaadanaysid kitaab.
Waxaa shardiya inaad werisid oo aad riwaayo u leedahay, waa shardi. Haddaadan riwaayo u lahayn sooma qaadan kartid, sidaasay yidhaahdeen. Walow mujaazan, walow kaana naqlu, soo guurintuba ha ahaato mujaasan mid laysu ijaasa siiyey oo ijaasa siinba ha ahaatee, waa inuu riwaayo ku leeyahay. Qolada sidaas tiri qullida, waa lagu gaf xukmiyey buu. Waxaa la yidhi sax maahan arrintaas, macnuhu waa sidaas. Waayahay dheh. Wamacna albeyti ana man sharada, qofka u shardiyay liriwaayati alxadiidi annaqla inuu kasoo guuriyo can ishaykhi walow bilijaazati, ijaazaba uga soo guuriyo, qullida, waa lagu gaf xukmiyey oo waxaa la yidhi lagama yeelin warkaasi, war saxa maahan dheh. Waxaa shardiya inaad usoo bandhigtid asal usuushii ka mid ah, ugu yaraan hal mid ah. Haddii aad ka badan usoo bandhigtidna waaba sunno dheh. Halkaasoo ku dhammaaday qismu saxiix. Wuxuu geli doonaa qaybkii labaad oo isaguna xujada ahay oo qismulxasan la yidhaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.